Soo dhawaada saaxiibadeyda. Waxaa rabaa inaan sharxo filin horror ah. Filinkan waxaa la yirahdaa Freaks of the Nature. Fadlan waxaa ku xasuusinaynaa inaad naga mid noqotid haddii aad meeshan ku cusub tahay. Sheekadeenan waxay ka bilaabanaysaa magaaladan waxaa la yidhahdaa magaceeda Ohio. Waxaa ku wada nool vampire iyo human iyo zombie. Magaaladan ayaa vampiradu waxay leeyihiin maqaamka ugu sareeya. Waxaa la siiyaa dhammaan tasiilaadka, xitaa waxaa la siiyaa sidoo kale dhalooyin dhiiga si aysan u cabin dhiigga dadka caadiga. Booska magaalada oo ka xanaaqay zombiga iyo vampireka labadaba. Sidoo kale qayb zombiga ka mid ah ayaa waxaa laga saaray magaalada, sababtoo ah waxay rabaan inay dhadhamiyaan maskaxda bini'aadamka markii ay heleen fursad mashiin qoorta loo geliyey si ay u maamulaan. Laakiin aragka xiisaha leh ayaa aragnaa in caruurtu ay ka maadeysanayaan makhluuqa. Halkan waxaa ku aragnaa jilaagii ugu horreeyay filinka, magaciisa la yiraahda Daag, oo jecel gabar ka mid a gabdhaha uu wax la barto. Gabadhu jecel waxaa la yirahdaa Lorial, laakiin nasiib daro Lorial ma jecla isaga Daag. Halka kale waxaana la tusayaa Petra waxay jeceshahay vampire taajir ah. Vampireku wuxuu maalin ku casuumay xaflad ka dhacaysa gurigiisa, waxaana halkaa kula kulmay nin la yidhaahdo Ned. Wuxuuna ahaa wiil waxgad ah oo iskoolka la dhigta, balse waalidku ma jecleen haba yaraatee, mar kastana way canaanin jireen. Marka ay Petra aaday xafladda Milan, aad ayay u raaxaysteen labadooda, labadooduna sidoo kale aad ayay isugu soo dhowaadeen. Dhan kale Milan waxa uu isku dayay inuu ka dhigto vampirekeeda. Wuxuu rabay inuu qaniyo, laakiin Petra ayaa isla markiiba diiday. Laakiin Milan wuu ka carooday. Halkii ayay Petra sidoo kale ku wada baashaaleen labadooda. Maalinkii xigtay markii hor istaagtay muraayadda, waxay isku aragtay oo fahantay inay isku bedelayso vampire. Waxay isla markii wacday Milan, laakiin waxay aragtay inuu tirtiray nambarkiisii hore. Isla markiiba waxay fahantay in Milan uu isticmaali jiray inuu cabo dhiigga dadka. Hadda goobtu waxay u wareegaysaa dhanka garoonka oo iskoolkii, waxaana la tusayaa coachkii ardayda. Ninkan kale waa nin hunguri badan. Si uu lacagtiisa u badbaadiyo, waxa uu rabaa inuu shaqada ka eriyo dhammaan shaqaalihii warshadda. Waxaanu u magacaabay zombiga. Iyagoo dhammaantii halkii ku ayay waxay kubaddiisi kadiisa uga dhacday dhul dhegta. Halkii ayaana waxaa kasoo gaaray dhaawac yar. Tababarihii ayaa deg deg uga carooday. Sidoo kale waxaa mees joogtay Lorial. Waxay la dhacday habka wax tuuristiisa. Waxay go'aansatay inay la kulanto. Hadda labadoodii waxay ka sheekaysanayaan sheeko romantic oo ka dhacaysay guriga. Waqtigaas waxay ahayd waqtiga ay waalidiintu imaanayeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Ned oo bahdilaya waalidkiisa. Aad ayuu ugu daalay hadalkooda iyo canoontooda, wuxuuna isaga soo tegay gurigeeda. Waxaa isku dayay inuu aado aagga zombiga, halkaas oo arkay sidii zombiga ay ugu raaxaysanayaan oo ay u sameynayaan waxay qalbigooda rabaan. Ned ayaa sidoo kale waxa uu go'aansaday inuu noqdo zombie. Sidaa awgeed waxa uu weydiiyey zombiga ag taagnaa inuu qaniino si uu u noqdo zombie. Kadib markuu qaniinay, naftiisa ayaa waxa u bedelay zombie. Maalmo kadib magaaladii waxaa soo weeraray shisheeyaha. Arrintan ayaa aad uga naxay dadkii makhluuqa caadiga, waxayna bilaabeen inay midba midka ku canaanto inuu shisheeyaha u yeeray. Meel kasta magaalada gudaheeda waxaa ka dhacday fowdo. Hal kale waxaa la tusayaa Loria oo isticmaalaysa balwad oo dhahaysa wax dhiba ma jiraan, aan wax welwalahayn. Waxay isla aadeen gurigoodii si ay halkaas ugu baashaalaan, laakiin waxaa sikadiisa usoo weeraray vampire. Labadoodii markaan waxay kasoo boodeen gurigii si ay naftooda u badbaadiyaan, laakiin kuwii vampireka ayaa soo daba cararay. Waxay labadoodii galeen guri si ay u badbaadaan. Guriga ay isku xireen waxaa ka socda kulan qarsoodi ah. Kulankaas waxaa qabsanayay zombiga. Kadib dhammaan zombigii ayaa soo weeraray iyaga iyo dhammaan vampiradiina dibadda ayay imaanayaan. Sidoo kale waxaa weerar ku qaadaya booliskii. Petra iyo Ned ayaa sidoo kale halkaasi ku badbaadaya. Waxaa meeshii ka dhalanaysa weerar ba'an, iyadoo la kala garan waayay shisheeyihii soo weeraray iyo kuwii magaalka dhexdooda isku dhex dagaalayay. Waxay arkayaan guriga macalinkiisa oo ku noolaa dabaqada hoose. Macalinka oo ku jira god oo isku qarinaya dhexda godka ayaa waxay ka codsanayaan inuu godka ka soo baxo. Markii ugu dambeysay uu codsigoodii ka aqbalay, wuu soo baxay macalinkii, waxayna la geliyey gudaha. Waxay si deg deg ah uga fiirsanayaan dagaalkii ka dhacayay banaanka, iyagoo ka eeganaya dariishada. Halkaas ayuu ku xanaaqayaa. Xanaaqa ay dareemeen waxay labadoodu dilayaan macalinkii, sidoo kale way cunayaan macalinkii. Markaan waxaa arkaynaa saddexdii oo ku hoyanaya qolka hoose ee guriga, laakiin Daag ayuu wuxuu aad uga welwelayaa waalidiintiisa. Waxa uuna go'aansanayaa inuu isaga tago oo gurigii aado. Subaxdii saddexdooda waxay kasoo baxayaan qolkii hoose oo ay ku dhuumanayeen, laakiin kuleelka qoraxda ayaa gubaysa iyaga, sababto ah vampires kuma noolaan karo halkan iftiinka qoraxda. Daag ayaa waxa uu siinayaa dhammaan dharkii, waxayna bilaabaysaa inay orodo. Halkii ayay ku kala fogaanayaan saddexdoodiiba. Dhanka kale waxaa arkaynaa Petra iyo Ned waxay gaareen kuliyaddii. Wax yar kadib markii yimaadeen, Daag ayaa isna meeshii yimid. Waxa uu sheegay labadaba arrintaas oo ahayd inuu la kulmo shisheeye cadow ku ah iyaga.
Wuxuu u sheegay sidoo kale shisheeyaha inaysan waxba qaban karin. Hadalkaasuu yidhi, Ned ayaa fikrad ka helay, wuxuuna ku yidhi oo u sheegay in shisheeyaha ay dareemi karaan waxyaabaha scientistiska oo keliya. Sababtaas awgeed markii aanu u labisanay markiiba wayna dareemeen. Saddexdooduba waxay si jawi degana u qaadanayaan waqti. Markaan waxay keeneen naqshad cusub, waxay iska siibeen dharkii, waxay sidoo kale aadeen guriga aabihiisa. Laakiin Daag aabihii waa uu waayay. Suu u raadinaya markii dambe Daag waxaa ku dhacday rajabeel. Way wada fadhiisteen. Dhanka kale shisheeyuhu wuxuu soo weerarayaa, sababtaa waqtigaasi way soo labisteen. Nin shisheeyaha ama kuwii dagaalamaya ka mid ah ayaa wuxuu aada u soo weerarayaa Betra. Betra waxay isku dayday inay weerardho shisheeyihii, laakiin way ku guuldaraysatay. Betra iyo Daag ayaa waxay ku sheekaysanayaan meel degan iyagoo aada isugu xanaaqsan. Laakiin si la yaab leh, waqti kadib Ned ayaa soo noqday, waxauna u sheegay labadooda in Batra la doonayay in la dilo. Wuu wareystay, waxa uu weydiinayay sababta ka dambeysay shisheeyaha inuu magaalkan yimaado. Wuxuu u sheegay in kuwaani ay yihiin ajaaniibta, waxay kale oo ay u baahan yihiin waa kiimiko, kiimikadaas oo laga heli karo warshadda macalinka. Hadda saddexdooduba waxay aadeen warshadii macalinka, balse waxaa jirtay baahi uu dareemaya ama gaajo uu dareemaya macalinka, wuxuuna cunay saaxiibtii. Waxa uu macalin ka saaray warshadda kuwo qalab uu diyaariyey. Waxay dib ugu laabanayaan dhanka kale ee ajaanibka. Iyaga ayaa halkaasi ku weerarayaa dhammaan dadka magaalka. Hadda waxay arkayaan Ned oo qoyskiisa si xun loo bedelay, loo laga dhigay zombie, waana sababta kulanka Ned uu u dareemayo farxadda. Dhinaca kale Daag ayaa sidoo kale wuxuu la kulmay qoyskiisa. Haddana bili-aadanku waxay heleen fikrad ah in haddii si wadajira ay shisheeyaha u weeraraan, markaasi inay dabin u dhigi karaan, dabinkaasina uu dili doono dhammaantood. Sidaas oo kale ayay sameeyeen, waxayna ugu tageen warshadii, halkii ayay dabinkii ku jebiyeen. Alienkii shisheeyaha ahaa ayaa waxa uu soo galay warshadii, halkaas oo ay dhammaantood ka soo saareen wax u eg ilmo yar oo jirkooda ka mid ah. Waxa uu kasoo dhex baxay kiimikadii, waxa uu noqday shisheeye aada u weyn oo qof walba wuxuu ku tilmaamay doqon uu leeyahay dhammaantooda. Waxa uu sheegay in dhammaantooda meesha wax caqli aynsan ku hayn. Kadib waxa uu bilaabay isagii inuu qof qof u weeraro dadkii meesha joogay. Waxaa sikadiisa u soo gaaray dareerihii amoniyaanka ahayd, taas oo shisheeyaha ka dhigday inuu noqdo wax yar. Kadibna uu galay meeshii uu ka yimaaday, balse markii uu sii baxayay ayaa waxaa laga daba tuuray bam. Dhanka kale Daag ayaa isku bedelayay yey lab ah. Kani waa isbedel weyn oo ay waalidkoodu ka naxsan yihiin. Kadib bamkii waxa uu ku tuuray markabkii hawada, alienskii hawada ka yimaaday. Halkii ayay ku qarxayaan dhammaan shisheeyihii, waxayna arkaynaa in dadka oo dhan nabad ku wada nool yihiin. Hadda waxaan arkaynaa Daag oo waqti la qaadanaya Betra. Halkan ayuu nagu dhamaaday filimkeenna. Aad baad ugu mahadsantahay la jaanqaadkaaga. Mahadsanid.